Bakistan waa dalka Islaam ee keliya ee ilaa hadda si cad u garab istaagay Iiraan, marka laga yimaado inay labaduba ka mid yihiin dalalka Islaam ee ugu awoodda badan Bariga Dhexe, haddana waxay ka siman yihiin in cadowgoodu uu yahay hal. Bakistan waa dal nukliyeer, laakiin waxa aynan ogeyn badankeen in markii ay dadaalka ugu jirtay samaysashada hubkan ay carqalad xooggan kala kulantay Israa'iil iyo Hindiya oo isku bahaystay sidii ay u curyaamin lahaayeen mashruuca dalkan. Israa'iil, inkastoo ay xilligaas iyaduba haysatay hub nukliyeer, haddana waxay u arkaysay in Bakistan oo ah dal Islaam in haddii uu yeesho nukliyar uu halis ku noqonayo jiritaankeeda. Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonnaa xeeladihii tirada badnaa ee ay adeegsatay Israa'iil si ay u carqaladayso mashruucii nukliyarka Iiraan, innagoo isla arki doonna sida ugu dambayn ay Bakistan ugu guulaysatay tijaabada madaxii nukliyeer ee ugu horreeyey taariikhda dalalka Islaamka, tijaabo ka dhigtay reer Bakistan oo dhan kuwa tukada maalintaas salaad ay ugu mahadceliyeen Ilaahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intaynan isla arkin xeeladihii ay Israa'iil adeegsatay si ay u burburiso mashruucii nukliyarka Bakistan, aynu marka hore aragti guud ka qaadanno qaabka uu ku bilowday mashruucan. Fikradda Bakistan ee ah inay hesho hub nukliyeer waxay dib ugu noqonaysaa intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1960-kii. Xilligan Bakistan ayaa u arkaysay in laga maarmaan ay tahay helidda hubkan si ay isugu dheelitiranto awoodda Bakistan iyo Hindiya. Madaxweynihii xilligaas Bakistan hogaaminayey, Dulfiqaar Cali Buuto, ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Guardian ku yidhi hadal u dhignaa: "Haddii Hindiya ay samaysato hub nukliyar, Bakistaanna way samaysanaysaa. Dhaqaalaha aan haysanno oo dhanna waan gelinaynaa, xitaa haddii aan gaarno heer aan caleemaha geedaha cunto ka dhiganno." Kadib waxaa dhacday in Hindiya ay ku guulaysatay samaysashada hub nukliyeer, taasoo ka dhigtay Bakistan mid tartan la gasha wakhtiga kuna dadaasha in iyaduna ay dhaqse u samaysato. Waxaa dardargeliyey rabitaankan dagaalkii 1971-kii ee dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Dagaalkan ayaa sabab u noqday in Bakistaanta Bari ay ka go'do Bakistan, noqotona dal madax bannaan oo magaciisu uu yahay Bangaladesh. Guuldaradan oo keentay in in ka badan 90,000 oo askari oo Bakistaani ah la afduubto waxay reebtay dhaawac nafsi ah iyo rabitaan xooggan oo ay Bakistaaniyiintu ku doonayeen inay isaga mayraan ceebtan qabsatay, noqdaanna dal hub ahaan u babacdhigi kara Hindiya. Rabitaankan ayaa aad u sii xoogaystay kadib markii Hindiya ay ku guulaysatay tijaabadeedii ugu horraysay ee nukliyar oo ay samaysay sannadkii 1974-tii, markaas oo ay Bakistan si dhab ah u fahantay in jiritaankeeda iyo mustaqbalkeedaba ay ku xidhnaan doonaan samaysashada hub nukliyar oo ah damaanad amni oo la isaga celin karo Hindiya oo markaas hormuud u ahayd awoodda nukliyar ee gobolka Bariga Dhexe. Bakistan waxay aaminsanayd in haddii aysan haysan hubkaas ay noqon doonto dal daciif ah oo Hindiya wixii ay doonto ay u yeeriso, goortii ay doontana ay daandaansato. Kadib tijaabadii nukliyar ee Hindiya ay samaysay 1974-tii, saynisyahan reer Bakistan ah oo lagu magacaabo Doctor Cabdilqadiir Khan oo ka shaqaynayay dalka Holland lana shaqaynayay shirkad la yidhaahdo Urenco, oo ah shirkad Yurubiyan ah oo ku takhasustay bacriminta yuraniyomka, ayaa xiriir la sameeyey ra'iisul wasaarihii Bakistan ee wakhtigaas, Zulfiqaar Cali Buuto, wuxuuna u soo bandhigay inuu ka caawiyo dhisidda barnaamij nukliyar. Zulfiqaar ayaa si deg deg ah u aqbalay dalabkaas, waxaana Cabdilqadiir Khan uu ku laabtay Bakistan bishii Disembar 1975-tii, isagoo watay naqshado iyo qorshayaal ku aadan qalabka sentrifiyuujka ee lagu bacrimiyo yuraniyomta. Sannadkii xigay, Khan ayaa si rasmi ah ugu biiray barnaamijkii hubka nukliyarka Bakistan, isagoo la wareegay qaybta bacriminta yuraniyomka. Wuxuu aasaasay machadka cilmi-baarista injineerinka ee deegaanka Kahuta, waxaana laga dhisay machadkan meel buuraley go'doon ah si kor loogu qaado sirahaanshiyihiisa. Doorka Cabdilqadiir Khan ma ahayn oo keliya cilmi baaris, balse sidoo kale wuxuu si hufan uga faa'iidaystay shabakadiisii xiriir.
ee uu ku dhex lahaa Yurub si uu u helo qalabka iyo agabka xasaasiga ah ee aadka loogu baahnaa. 4-tii Juun 1978-dii, Bakistan waxay gaartay horumar taariikhi ah. Waxay ahayd markii ugu horaysay oo si guul leh lagu kala saaray labada yuraniyum ee loo yaqaan yuraniyum 235 iyo yuraniyum 238, iyadoo la isticmaalayo mashiinada centrifuge-ka ee laga sameeyey gudaha Bakistan. Israa'iil iyo Hindiya iyo carqaladayntoodii barnaamijkan. Horumarkan degdega ah ee ay Bakistan ku samaynaysay barnaamijkeeda hubka nukliyarka waxaa si dhow ula socday sirdoonka Maraykanka. Sannadkii 1979-kii, hay-adda sirdoonka dibadda ee Hindiya ayaa la wadaagtay Israa'iil warqad sir ah oo laga helay Maraykanka, taasoo tilmaamaysay in Maraykanku uu aaminsan yahay in Bakistan ay awoodi doonto inay qarxiso bam nukliyar muddo 2 ilaa 3 sano gudahood ah. Tani waxay ka dhigan tahay in marka la gaaro 1981-ka Bakistan ay yeelan karto hub nukliyar. Warbixintan waxay si weyn u naxdin gelisay Israa'iil, iyadoo markiiba bilowday qorshe weerar horudhaca ah oo lagu beegsanayo xarunta bacriminta yuraniyomka ee Kahuta. Israa'iil waxay hore u fulisay weerar la mid ah kan markii ay 7-dii Juun 1981-kii duqaysay reactor-kii lagu bacriminayay nukliyarka Ciraaq ee Tamuus. Sidoo kale duqayntan ka hor waxay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ku shirqooshay saynisyahankii Masriga ahaa ee la odhan jiray Yaxya Almashaad, oo lagu tilmaamo inuu ahaa caqligii ka dambeeyey barnaamijkii dhicisoobay ee ay Ciraaq ku doonaysay inay nukliyar ku samaysato. Bakistan waxay si dhab ah u garatay halista ku soo wajahan barnaamijkeeda iyo saynisyahanadeedaba, gaar ahaan Doctor Cabdulqadiir Khan. Waxay qaaday tallaabooyin amni oo dheeraad ah si ay u sugaan xarumaha muhiimka ah sida Kahuta iyo xarunta tamarta nukliyarka ee Karaaji. Maalmo yar uun ka hor duulaankii lagu qaaday reactor-radii bacriminayay nukliyarka Ciraaq, gaar ahaan 2-dii Juun 1981-kii, wakiilka joogtada ah ee gumaystaha Israa'iil u fadhiyey Qaramada Midoobay ayaa golaha ka hor sheegay inay jiraan caddaymo badan oo muujinaya in Bakistan ay si qarsoodi ah u horumarinaysay hub nukliyar iyadoo adeegsanaysa tiknolojiyad laga xaday shirkadda Yurubiyaanka ah ee Urenco. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Bakistan inay ka diiwaangelisay 14 waddan shirkado been abuur ah si ay uga hesho qalabka laga maarmaanka u ah barnaamijkeeda nukliyar. Maraykanku wuxuu muddo dheer ogaa xogta mashruucan, balse wuxuu doorbiday inuu indhaha ka qabsado, sababtoo ah wuxuu baahi deg deg ah u qabay in Bakistan ay ka caawiso la dagaalanka Midowgii Sofiyeetka oo qaaday duulaan uu ku galay Afghanistan dhammaadka sannadkii 1979-kii. Sirdoonka Bakistan ayaa si dhow ula shaqaynayay CIA-da Maraykanka si ay u daaliyaan Sofiyeetka, dagaalna uga dhex furaan gudaha Afghanistan. Arrintan awgeed, madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter iyo madaxweynihii ka dambeeyey Ronald Reagan labaduba waxay aad uga taxadareen inaysan wax khilaaf ah la yeelan Bakistan, xitaa haddii taas macnaheedu yahay in Bakistan ay samaysato gacantana ku dhigto hub nukliyar. Intaasi kuma joogsan, balse Maraykanku wuxuuba bishii afraad sannadkii 1979-kii qaaday cunaqabatayntii saarnayd Bakistan kadib markii Sofiyeetku galeen Afghanistan. Wuxuu Bakistan siiyey gargaar dhaqaale iyo mid milatari oo ballaaran oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-16. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay ahayd in maamulka Maraykanku, gaar ahaan maamulka madaxweynihii Reagan, uu Bakistan siiyey taageero siyaasadeed iyo difaac oo caalami ah si ay u dhammaystirto barnaamijkeeda nukliyar. Aqalka Cad ee laga maamulo Maraykanka wuxuu xitaa been u sheegay Israa'iil iyo Koongareeska Maraykanka markii wax laga weydiiyey arrinta ku aadan heerka uu marayo barnaamijka nukliyar ee Bakistan. Tusaale ahaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay u dirtay Israa'iil warqad sir ah oo ay ku sheegtay in Bakistan aysan weli awoodin inay shaqaysiiso mashiinada bacriminta yuraniyomka, islamarkaana aysan weli soo saarin yuraniyom si buuxda loo bacrimiyey, taasoo ahayd war been ah. Markii Israa'iil ay ogaatay in Maraykanku uu marin habaabinayo xaqiiqada ku aadan barnaamijka nukliyarka Bakistan, hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay 1981-kii Bilowday duulaanno ka dhan ah shirkadihii iyo bixiyayaashii qalabka wax lagu bacrimiyo ee Yurubiyaanka ahaa ee la shaqaynayay saynisyahankii reer Bakistan Cabdulqadiir Khan. Hase yeeshee, duulaannadaas kuma filnayn in la joojiyo shabakadda Cabdulqadiir. Kadib markii Israa'iil ay xilliyadan si guul leh u duqaysay reactorkii nukliyarka Ciraaq, hogaamiyeyaasha ciidamada iyo sirdoonka Israa'iil waxay bilaabeen dejinta qorshe ay ku weerarayaan mashruuca nukliyarka Bakistan. Qorshahaas waxaa loo gudbiyey ra'iisul wasaarihii Hindiya Indira Gandhi, taasoo oggolaatay kuna amartay taliyaha ciidamadii cirka ee Hindiya Deepak Singh inuu hogaamiyo howlgalkan. Bishii Febraayo 1983-dii, saraakiil ciidan oo Hindi ah ayaa si qarsoodi ah ugu safray Israa'iil si ay u iibsadaan qalab dagaal oo elektronig ah oo lagu wiiqi karo difaacyada cirka ee yaalay Kahuta, oo ahayd deegaanka ay ku taallay xarunta ugu muhiimsan ee nukliyarka Bakistan. Laakiin sirdoonka Bakistan ayaa dareemay in loo maleegayo shirqool. Waxay u direen saynisyahankan oo la odhan jiray Muniir Axmed Khan, kana mid ahaa saynisyahanadii nukliyarka Bakistan, inuu kula kulmo saynisyahan kale oo Hindi ah oo la odhanayay Raj Ramana magaalada Vienna, kuna wargeliyo fariin nuxurkeedu ahaa: haddii Hindiya ay duqayso xarumaha nukliyarka ee dhaca deegaanka Kahuta, Bakistaanna waxay si toos ah u duqayn doontaa xarumaha nukliyarka ee Hindiya ee dhaca deegaanka Trombay, kuwaas oo ku yaala jiho dabaysha ka tagta ay toos u aadayso magaalada Mumbai, taasoo ka dhigan in dabaylaha xambaarsan shucaaca nukliyarka ay toos u gaarayaan Bombay oo ah magaalo malaayiin qof ay degan yihiin. Fariintan waxay keentay in Hindiya ay dib uga laabato qorshahan. Israa'iil ayaa soo jeedisay inay iyadu keligeed fuliso duqaynta haddii ay Hindiya oggolaato in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay adeegsadaan saldhigga Jamnagar oo ku yaalay waqooyiga Hindiya oo ay rabeen inay shidaal uga qaadaan diyaaradahooda. Indira Gandhi ayaa oggolaatay, laakiin sirdoonka Maraykanka ayaa fashiliyey howlgalkan. Sannadkii 1984-tii, CIA-da Maraykanka waxay iyada oo adeegsanaysa dayax gacmeedyo ogaatay in laba cutub oo diyaaradaha dagaalka Hindiya ee Jaguar ay ka maqan yihiin saldhigyadii u dhowaa Kahuta. CIA-da ayaa ka shakiday in duulaan uu soo socdo, waxayna warbixin ku aadan arrintan siiyeen madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan, kaas oo si dhaqso ah u amray in la joojiyo qorshahan. Sidoo kale wuxuu ogeysiiyey Bakistaaniyiinta, isagoo u sheegay inuu la soo wadaagi doono haddii ay ka dhaga adeegaan oo ay go'aansadaan inay weerar soo qaadaan. Tani waxay siisay Bakistan fursad ay ku qaaddo tallaabooyin feejignaan leh, iskana ilaaliso weerar uga yimaada Hindida iyo Israa'iiliyiinta. Ugu dambaynna, markii ay arkeen in qorshahan la ogaaday oo laga hortegayo, way joojiyeen duulaankii. Madaxweynihii Bakistan Zulfiqaar ayaa amray taliyihii ciidamada Bakistan in la xoojiyo difaacyada cirka ee xarumaha nukliyarka. Diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ayaa sidoo kale bilaabay inay si joogto ah ugu dul wareegaan cirka Kahuta, taasoo noqotay howlgallo joogto ah. Islamarkaana cirka deegaanka Kahuta waxaa laga dhigay aag duulimaadyada ka caagan. In kasta oo dhammaan dhacdooyinkan ay jireen, haddana maamulkii Reagan wuxuu sii waday inuu marin habaabiyo dunida oo dhan oo uu ka qariyo xaqiiqda horumarka nukliyarka Bakistan. Dabayaaqadii 1990-meeyadii, Bakistan waxay mar kale heshay xog muujinaysa qorshe cusub oo Israa'iil iyo Hindiya ay ku doonayaan inay ku weeraraan xarumaheeda nukliyarka. Bakistan waxay u dirtay Hindiya fariin cad oo ay wakiil uga dhigtay wasiirkeedii arrimaha dibadda, iyadoo u sheegtay in haddii lasoo weeraro Bakistan ay si toos ah u argudan doonto, iyada oo aan loo eegin cidda fulisay duqaynta, ha noqoto Israa'iil ama cid kale, cawaaqibsana ay yeelan doonto Hindiya. Ra'iisul wasaaraddii Bakistan Benazir Bhutto ayaa amartay in diyaaradaha F-16 laga raro saldhigyadoodii loona wareejiyo saldhigga Moribor, sidoo kalena loo diyaariyo inay dagaal galaan. Tani waxay ahayd fariin lagu tusayo Maraykanka heerka feejignaanta Bakistan iyo inay dhab ka tahay inay burburinayso ciddii u soo dhowaata mashruuceeda. Fariintan waxay noqotay mid gaarta ujeeddadeedii. Madaxweynihii Maraykanka George W. Bush ayaa u soo diray ku-xigeenkiisii gobolka Bariga Dhexe si uu u dejiyo xiisaddan kuna wargeliyo Hindiya Fariin cad oo ka timid Bakistan oo uu nuxurkeedu uu ahaa: haddii aad dulaan ku qaadaan xarumaheenna nukliyarka, annaguna waan weeraraynaa kuwiinna. Kadib markii uu burburay Midowgii Sofiyeetku, waxaa meesha ka baxday baahidii uu Maraykanku u qabay Bakistan, oo sidaynu soo sheegnay markii hore wuxuu rabay inuu u adeegsado Afghanistan, taasi oo ka dhigan inay meesha ka baxday sababihii uu isaga indhatirayey mashruuca nukliyarka Bakistan. Laakiin markaas Bakistan waxay badurbo ku dhowaatay tijaabadii ugu dambaysay. Maraykanka ayaa isku dayey inuu Bakistan ku qanciyo inay ka baaqsato tijaabadan, isaga oo u ballan qaaday lacago deeqo ah iyo gorgortan, laakiin Bakistan ayaa diiday, gaashaankana u daruurtay. Fursad dahabi ah ayay heshay Bakistan bishii May 1998-dii. Xilligan Hindiya ayaa fulisay tijaabadii labaad ee ay ku samayso nukliyarkeeda. Bakistan ayaa si dhaqso leh uga jawaabtay oo waxay iyaduna 28-kii May 1998-dii fulisay tijaabadii nukliyar ee ugu weynayd taariikhdeeda. Ka hor inta aan la samayn tijaabadan, ra'iisul wasaarihii Bakistan Nawaas Shariif ayaa wacay madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton, kuna yidhi: "Waan ka xumahay waxa dhici doona dhowaan." Bakistan ayaa heshay war sir ah oo uga yimid sirdoonka Sacuudiga oo sheegaya in Israa'iil laga yaabo inay duqayn ku qaaddo goobta ay tijaabadan ka dhacayso, taasi oo ka dhigtay Bakistan mid diyaaradaheeda dagaalka gelisa heegan, waxayna la xiriirtay Maraykanka si arrintan loola socdo. Maraykanku wuxuu la xiriiray Israa'iil si uu uga hortago wax faragelin ah. Saacaddu markii ay ahayd 3:16 ayaa badhanka la riixay. 30 ilbiriqsi gudahood waxaa dhacay qarax weyn oo aysan Bakistaaniyiintu weligood hore u arkin, waxaana si guul ah loo tijaabiyey shan madaxyo nukliyar ah oo ay sameeyeen saynisyahanno Bakistaani ah, laguna sameeyey gudaha Bakistan. Taliyihii hore ee Bakistan Feroz Xasan Khan ayaa sheegay in qaraxaas kadib dalka oo dhan ay ka dhaceen oo laga tukaday salaado mahadnaq ah, gaar ahaan masaajidkii ugu weynaa caasimadda Islaamabaad. Bakistan ayaa sidaas ku noqotay waddankii ugu horeeyey ee Muslim ah oo yeesha hub nukliyar.